رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين للمتقين، وأصلي وأسلم على نبينا آله وأصحابه والدين. Kitaabkii Rawdat Alanwaar ayaanu ku jirnaa weli. Waxaa noogu soo dambeysay nebiga iyo saxaabadiisa, khaasatan Abuubakar iyo nin daliil ahoo waddada tusaayey, inay baxeen. Jidka ayagoo ku sii jira meel la yidhaahda Waadi Riim ayaa Zubayr ibni Cawaam uu ka hor yimid oo muslimiin la socda. Shaam bay ka soo laabteen. Dhar cadcad ah ayuu siiyey. Annusuulu biQubaa, nusuulkii iyo degitaankii ay nebigu degeen Quba ayaanu gelaynaa. Wa fii yowmi alithnayn, maalin Isniin ay tahay, athaamin, sideedna ka ah, min shahri Rabiici alawal, bisha Rabiici alawal lagu magacaabo, waa bisha mawliidka aanu dhahnee, sannadii 14aad oo min annubuwati, nebinimada 14 bay ka ahayd. Wahiya asannatu aluulaa, waana sannadii koowaad oo min alhijrati, hijrada xaggeeda ah. Nasala, wuxuu degay Rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam biQubaa, Quba meesha la yidhaahda ayuu markaa degay. Wa kaana ahlu lmadiina, reer Madiina waxay ahaayeen, xiinamaa wakhtigii samicuu ay maqleen bikhuruuji Rasuulillaahi, nebiga soo bixitaankiisa sala allahu calayhi wasalam, maalintii ay soo gaartay inuu Maka ka soo baxay, yakhrujuuna, kuwa soo baxaa, kulla khadaatin, subax walba, ila alxarati, xarraday u soo bixi jireen. Dhagax madowga magaalada Madiina, shiika madow ayay u soo bixi jireen, waayo wakhti wax cad ma haystaan. Maalin walba waa inay diyaar noqdaan say nebiga u soo dhoweeyaan. Saacad hebel, wakhti hebel baan ku soo beeganahay ma jirto. Telegaraam iyo moobil ma laha, wax layskula hadlaa male. Subax walba yakhrujuuna, kuwa soo baxay ahaayeen, kulla khadaatin, aroor walba, ila alxarati, dhagaxa madow, xataa yaruddahum, ilaa uu celiyo, xaru dahiirati, duhurka kulaylkiisa, dahiirada iyo xilliga duhurkay kulaylku meeshu noqoto, ilaa markaa la gaaro, ilaa meeshaa laga ayay sidaa ahaayeen macnaha. Fanqalabuu, way gadoomeen, yowman, maalin, bacda tuuli alintidaari, sugitaan dheeraaday kadib ayay iska baxeen. Subax subxooyinka ka mid ah ayay intay soo baxeen say nebiga u sugaayeen, kulaylkii intuu batay oo la gaaray wakhti ee aad ay u sugaayeen ayay iska gadoomeen. Fanqalabuu, way gadoomeen reer Madiina, yowman, maalin, bacda tuuli alintidaari, sugitaan dheeraaday kadib. Falammaa goortii aawow ay u dunmeen, falammaa goortii aawow ay aadeen oo ay u dunmeen ilaa buyuutihim, guryahoodii, mar allaala markii ay guryahoodii aadeen, awfaa, wuu koray, rajulin, nin oo min alyahuud, Yahuudda ka mid ah ayaa wuxuu koray ama uu fuulay, wuxuu koray udumin, qalcad ama dhufays oo min aataamihim, dhufaysyaalkooda markaa ka mid ah, dhufays dhufaysyaalkooda ka mid ah. Uma uusan raacin oo uma korin meesha inuu nebigu fiiriyo, waayo liamrin buu u koray baa la yidhi, yanduru ilayhi, uu fiirinayay amarkaa xaggiisa, dan asaga uu lahaa ayuu u koray.
Waa fiirinayey. Fabasura wuxuu arkay birasuuliillaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam. Fabasura wuu arkay birasuulillaahi rasuulraabu dhaandaragaalaha waa dhalanteed, waa meel aad mooddo inay biyo fadhiyaan, markaad tagtana wax ma fadhiyo. Meeshaasaa lagu magacaabaa, waa meesha Ilaahay gaalada markuu camalkoodu mathal ka bixinayay uu yidhi ow waxay la mid yihiin ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu adam'aanu maa'an, dhalanteed iyo dhaandabagaale, wirwir qorax, nin ooman uu biyo u maleeyey, xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-an. Saasoo kale macnaha wuxuu arkay asagoo dhaqdhaqaajinaya saraabkiiyo dhaandabagaalihii. Falam yamlik wuu hanan waayey oo ma uusan celinin oo ma hananin alyahuudiyu, yahuudigii, an qaala inuu yidhi maahana biaclaa sawtihi, codkiisa kii u sarreeyey, yaa macshara alcarabi, carab macsharteediiyey, war carabtii kulantayay, haadaa jaddukum ay xadukum, nasiibkiinnii waa kanaa, nasiibkiinnii waa kanaa. Jaddukum ay xadukum buu ula jeedaa, nasiibkiinnii alladii kaasoo tantadiruuna aad sugayseen, nasiibkii aad sugayseen waa kanaa oo wuu yimid. Fafaara almuslimuuna, muslimiintii waxay u degdegeen oo ay u kala carareen oo ay ku soo baxeen ila asalaaxi, hubkii. Hubkii bay u degdegeen inay soo qaataan. Wa sumicad, waa la maqlay, fiihi, muslimiinta dhexdooda, alwajbatu shanqar, waatakbiira takbiir, faraxan, farxad ay ku faraxsan yihiin, biquduumi rasuuliillaahi, rasuulka alla soo gelidiisa sala allahu calayhi wasalam. Takbiir iyo shanqar baa la maqlay, hubka dhawaaqiisa, degdeg iyo diyaargarow, Allaahu akbar ayaa laysku daray. Faraxan, farxad ay ku faraxsan yihiin, biquduumi rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam, soo gelitaanka nebiga uu soo galay. Wa kharajuu, way soo baxeen, liliqaa'ihi, la kulankiisa, inay la kulmaan oo ay ka hor tagaan oo ay soo dhoweeyaan. Bidahri alxarati, dhagax madowga dhabarkiisa yay markaa kula kulmeen. Facadala, wuu la soo leexday rasuulka, bihim, saxaabadii iyo dadkii soo dhoweynayey, daata alyamiini, dhanka midigta ayuu la soo qaaday, xataa nasala, ilaa uu degay, bihim, ayaga uu la degay, fii Bani Camar bni Cawf, qabiilka lagu magacaabo, xaafaddii reer Bani Camar ibni Cawf ay degganaayeen ee biqubaa'in, Quba markaa ku taalla. Waa meesha hadda masjidka Quba uu ka dhisan yahay, xaafadda ayuu la soo degay nebiga. Walammaa markii nasala uu soo degay biqubaa'in, Qubana, jalasa, wuu fadhiistay rasuulka. Ileen aad buu jid u soo haayey, guuro ayuu soo maray, galab socod ayuu soo maray. Rasuulku wuu fadhiistay saamitan, xaal uu yahay kii aamusan. Wuu aamusay oo aamusnaan buu la fadhiistay. Fatafiqa, wuxuu guda galay, man jaa'a, qofkii yimaada oo min al ansaari, reer ansaar ka mid ah, ninkii reer Madiine ahaa oo yimid oo minman ka mid ah lam yara aan arkin rasuula Allah, rasuulka alla aan horay u arkin, yuxayii inuu salaamo Abaabakarin radia allaahu canhu. Nebigii Abaabakar way isla joogaan. Xole waxaa jirtay iyagoo nebigu arkin islaamay. Ninkii noocaas ahaa oo islaamay oo nebiga horay aan u arkin, Abubakar buu salaamayey. Yuxayii mid salaamo buu ahaa Abaabakarin radia allaahu canhu, dannan, mala uu malaynayo, minhu xaggiisa, annahu huwa arasuulu, inuu rasuulku yahay, rasuulka inuu yahay ayuu markaa malaynahayay. Dannan, malo, minhu, kaa wax salaamaya xaggiisa, annahu Abuubakar huwa arasuul, rasuulku inuu yahay buu moodayey sala allahu calayhi wasalam. Liduhuuri shaybi, ciro ka soo bixideeda, fii shacarihi, timihiisa ay ciro ka soo baxeen, ciro ay ka soo baxeen dartii malaynayeen.
Xataa intii asaabad ay asiibtay rasuula Allah, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, ashamsu qoraxdii, kuleelkii qoraxdaa qabatay. Fadallala calayhi, wuxuu ku hariyey dushiisa Abuubakarna biridaa'ihi, go'iisii. Markii nebigu qoraxdu qabatay, Abuubakar baa sida marihiisa intuu soo qaaday dallad oo kale rasuulka uga dhigay. Fa carafa annaasu, kolkaasay dadkii garteen rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, qofkaa la harinaya inuu nebigu yahay, taasay markaa garteenay ogaadeen. Wanasala, waa degay rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam biqubaa, Quba wuxuu ku degay calaa Kulthuum bin Hadmi, ninka lagu magacaabo ayuu ku degay. Kulthuum bin Hadmi ayuu gurigiisa ku degay. Waqiila, waxaa kaloo la yidhaahdaa calaa Sacad ibnu Khaythama ayuu ku degay. Ta horaa sax ah baa la tilmaamaa. Uu ku aas-aasay afnaa'aha, afartaa maalmood gudahooda, masjida Qubaa'in, Quba masjidkiisii. Nebiga sala allahu calayh wasalam ihtimaam buu siinayaa masaajidada. Intuusan guri dhisan buu masjid dhisayaa sala allahu calayhi wasalam. Masaajidkii Quba ayuu meesha ku aas-aasay. Wasallaa, wauna ku tukaday fiihi, masjidka gudihiisa. Falamaa markii kaana ay ahaatay alyowmu alkhaamisi, maalintii shanaad, waa yowmu aljumuca, jumco maalinteedee, rakiba, wuu ka soo rartay meeshii, waa ka soo guuray biamri illaahi, amarka Ilaahay buu ku soo rukubtaday, uu ku soo gaadiid raacay. Wa Abuubakarna ridfuhu, fangelihiisa uu yahay. Ridfiga macnaha waa gadaal fadhiye. Nebiga daabadii uu saarnaa ama raxladii uu saarnaa yuu gadaal ka soo koray Abuubakarna. Wa arsala, wuxuu adeeg u diray rasuulka ilaa akhawaalihi, abtiyaalkii, abtiyaashiisii Bani Najaar ayuu fariin u diray, waayo hooyadii waa meeshay ka ahaatay. Fa jaa'uu, way yimaadeen reer Bani Najaarna, mutaqallidiina, ayagoo garwaaxsan, assuyuufa, seefaha, ayagoo seefaha ay garabka u suran tahay yay soo baxeen. Fasaara, waa socday nebiga, naxwa almadiinati, dhanka Madiine ayuu soo aaday, uu u soo socday. Wahum ayaguna waa reer Bani Najaarna, xawlahu, gaararkiisa ay markaa yihiin. Way waardiyeynayaan, way ilaalinayaan, way soo dhowaynayaan, hubbay ku labisan yihiin. Wa adrakatu, waxay ku haleeshay rasuulka aljumcatu, jumcadii, fii Bani Saalim bin Cawf, xaafadda la yidhaahdo reer Bani Saalim bin Cawf dhexdooda ayay jumcadii ku qabatay. Fa jamaca bihim, wuu la jimcaystay, fii batni alwaadi, waadiga dhexdiisa, waadigii iyo togii meesha ku yiilay jumcaha kula tukaday. Wahum ayaguna 100 rajulin, 100 rag bay ahaayeen, 100 qofood ayay markaa ahaayeen. Meeshaasuu jimcaha markaa kula tukaday. Addukhuulu fi lmadiinati, gelitaankiisii nebiga uu Madiina soo galay. Humma intaa kadib ittajaha, wuxuu u soo jihaystay nebiga uu soo aaday naxwa almadiinati, dhanka Madiina. Dhanka Madiine ayuu saa ugu soo galay, haddana uu u soo jihaystay. Waqad zaxafa annaasu, dadkiina ay u soo dhaqaaqeen. Waqad zaxafa, ayadoo ay u soo dhaqaaqeen oo ay iskugu soo ciriiriyeen annaasu dadkii, lilistiqbaali, soo dhoweyn, inay bal soo dhoweeyaan. Wartajat albuyuutu, buyuuti, guryihii ayaa dhawaaqay, guryihii ayaa ruxday, iyo wasikaki, waddooyinkii, bitaxmiidi, mahdin Alle, waataqdiisi, iyo tahiritaan Ilaahay la tahirayo yay jidadkii oo dhan iyo guryihii la dhawaaqeen, way la ruxdeen. Dadkiibaa takbiir iyo taqdiis ay Rabbi hufayaan markaa ku dhuftay. Wa kharaja annisaa'u, haweenkiibaa soo baxay ama dumarkii, waasibiyaanu, sibiyaankii, waalwalaa'ida, iyo kuwii yaryaraa, walaa'idii macnaha wiilashii yaryarka ahaa, yaqulna, ayagoo odhanaya: talaca albadaru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna Ma dacaa lilaahi daacin ayuha almabcuuhu fiina ji'ta biاlamri almutaaci. Ayagoo kelima noocaasoo kale hadalladaa ku dhufanaya yay jidadkii iyo guryihii ruxeen, dumarkii, ciyaalkii, gabdhihii yaryaraa, wiilashii yaryaraa, ayagoo odhanaya talaca albadru, dayax baa dhashay. Dalaca waxaa nagu soo baxay oo noo yimid oo noo dhashay albadru, dayax 14aad ah, calaynaa korkeena, min haniyaati alwadaaci, haniyaatulwadaac buu nooga soo baxay. Way nebiga meeshaasuu ka soo galay. Haniyada wadaaca waxaa loogu bixiyey qofka Madiina ka safraaya yaa mar allaala marka la sii sagootinayo meeshaasaa la geyn jiray, oo qofka sagootiyaha ah ee wadaaca ah meeshaasuu uga soo noqon jiray. Wajaba ashukru, shukri ayaa waajib ku noqday oo ku waajibay calaynaa korkeena inaan rabbigeen ku shukrina maa daca intuu dhawaaqayo uu u yeerayo lilaahi, Ilaahay diintiisa, daacin mid daaci ah. Intiiba mid daaci ah ee dhawaaqaya Ilaahay dartii iyo Ilaahay jidkiisuu dadka ugu wacayo. Ayuha almabacuuhu, kaa la soo diray, fiinaa gudaheena lagu soo saaroo lagu soo diray, ji'ta waxaad la timid bilamri almutaaci, amra la maqlo ayaad la timid oo wax walbood noo sheegto kuwii qaadanayo adeecayaan nahay. Wa kaana rasuuluullaahi, rasuulkii allana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, laa yamuru midaan soo marin bidaarin guri ama xaafad oo min duuri alansaari, ansaar duuraheedii xaafadaheeda ka mid ah, ilaa hadduu soo maro akhaduu waxay qabanayeen khitaama naaqatihi, hashiisa hoggaankeeda. Qof kasta wuxuu rabaa markuu saa u soo maro hasha nebiga, akhaduu bikhitaama naaqatihi, khitaamka iyo hoggaanka naaqadiisuu qabanayay. Yaquuluuna, ayagoo odhanaya halumma ilaya, noo kaalay xaggeena, annaga nala deg, alcadadi tiraan haynaa, waalcudati iyo diyaargarow, iyo waasilaaxi hub. Intaas aa kuu haynaa, diyaargarow laguu diyaargaroobay soo dhowayntaada, cadad iyo tiro ciidan ahoo ku difaaca, silaax iyo hub laguugu difaaco, waalmanacati iyo difaacintaba. Alcadadu waa tiro, waalcuddati waa diyaargarow, waasilaaxi waa hub, waalmanacatina waa difaac ama walmanacata. Intaasaa markaa laguu haayaa. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulkuna yaquulu lahum mid ku yidhaahda ayaga: khalluu u banneeya hasha sabiilahaa jidkeeda, ha hor istaagina, khitaamkeeda ha qabanina, hoggaanka ha ka qabanina, dhaafa. Khalluu daaya sabiilahaa jidkeeda u dhaafa, fa innahaa ayadu ma'muuratun way amran tahay, xag allay ka amran tahay oo waa la hagayaa, Raxmaankaa hagaya oo wada meel allaala meeshuu asagu ugu talagala ayadaa gelaysoo fadhiisanaysee. Khalluu daaya, u banneeya jidkeeda, fa innahaa ma'muuratun waa ma'muurade, mid amran waaye. Falammaa markii wasalat ay soo gaartay annaaqatu hashi ilaa mawdici almasjid alnabawiy, masaajidka nebiga meesha uu hadda ku yaalo ee Madiinuu kaga yaalo, markay naaqadii soo gaartay barakad, way jilba jabsatay, way fadhiisatay. Falam yanzil ma uusan ka degin laakiin rasuulka canhaa xaggeeda. Markii ay baragsatay oo ay fadhiisatay ma uusan ka degin nebiga xataa nahadad, ilaa ay booday. Haddana markay fadhiisatay nebigu wuu saarnaa, xataa nahadad ilaa ay hinqatay. Wa saarad way socotay haddana qaliilan in yar, humma iltafatat way milmilicsatay, dhinacyadii reedahay fiirfiirisay. Hal cajiib badan bay ahayd. Warajacad way soo noqotay. Fa barakad waxay fadhiisatay fii mawdicihaa, mawdiceedii iyo meesheedii alawali markii hore ay fadhiisatay, meeshii markeedii hore ay fadhiisatay haddana fadhiisatay. Fanasala canhaa wuu ka soo degay marka nebiga xaggeeda.
Markii labaad oo ay fadhiisatay ayuu xaggeeda uu ka soo degay nebiga. Fajacala annaasu, dadkii waxay guda galeen, fajacala waxay guda galeen annaasu dadkii yukallimuunahu inay la hadlaan rasuulka fi nusuuli, degitaan calayhim korkooda uu ku soo dego. Qolo walba intay nebiga u timid bay leedahay: "Rasuulkii Allow, annaga nala deg, rasuulkii Allow, noo imow." Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.